Jungle. Audio Jungle.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada shabakada wararka 24. Akhbaaraadka waaweyn ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya aan xilligan idiin haynan waxaa ka mid ah Daacishta Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay u wareegeyso gudaha dalka Itoobiya. Muuqaal ay baahisay kooxda la magac baxday Khilaafada Islaamiga ah ee Daacish ayaa lagu sheegay inay qorsheynayso inay u wareegto dhinaca gudaha dalka Itoobiya. Muuqaalkan oo socday muddo 3 daqiiqa, islamarkaana ay baahisay kooxda Daacish gaar ahaan farceeda Soomaaliya, ayaa ku baxayay luqadda afka Amxaariga. Daacish ayaa doonaysa inay ka faa'iidaysato deganaansho la'aanta ka dhalatay qowmiyadaha isdiidan ee dalkaasi Itoobiya, sida ay sheegeen dadka falanqeeya arrimaha ammaanka Geeska Afrika. Kooxda Daacish oo ka dagaalanta dhulka buraleyda ee Puntland ayaa horey usoo bandhigtay dagaalyahano Etoobiyaan ah oo ku dhintay dagaalada ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Daacishta Soomaaliya ayaa waxaa hogaamiya wadaadka lagu magacaabo Cabdiqaadir Cali Muumin, waxaana ka barbar dagaalama dagaalyahano badan oo isugu jira Soomaaliya ajaanib. Xiisada u dhexeysa ciidamada Kenya iyo Itoobiya ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa sare usii kacaysa. Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ayaa sheegaya inay sii xoogeysatay xiisada u dhexeysa ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya ee ka taagan gudaha magaalada Kismaayo. Xiisadan ayaa ka dhalatay kadib markii uu shalay fashilmay qorshe ay ciidamada Itoobiya ku degi lahaayeen garoonka magaalada Kismaayo ee xaruntu ah maamulka Jubbaland. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya ciidamadaasi ay haatan ka taagan yihiin magaalada Kismaayo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay ka cabsi qabaan in dagaal culus uu halkaasi ka qarxo, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kenya. Dhanka kale, wafdi uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, Tigabu Yilma, oo u dhashay dalka Itoobiya, ayaa la filayaa inuu gaaro magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamul goboleedka Jubbaland. Taliyaha ayaa la sheegay inuu faragelin doono xiisadda ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya oo ka wada tirsan ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu kala hadli doonaa saraakiisha Kenya iyo kuwa Jubbaland in loo ogolaado in Kismaayo ay ka degto diyaarad u socota ciidamada Itoobiya, taasi oo la sheegay inay saaran yihiin askarta kumandosta Itoobiya. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa ku soo aadaya iyadoo Khamiista soo socota la filayo in magaalada Kismaayo ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa su-aal adag ka keenay qorshaha dowladda federaalk ee ku aadan doorashada maamulka Galmudug. Siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si kulul uga hadlay dadaalada iyo qorshayaasha ka socda magaalada Dhuusamareeb ee lagu doonayo in lagu dhiso Galmudug loo dhan yahay, isagoona su-aal adag ka keenay qorshaha ay dowladda Soomaaliya ka damacsan tahay doorashada maamulkaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa marka hore ka digay in la dhiso maamul maqaarsaar ah oo olole siyaasadeed lagu gaaro doorashada 2020-ka ilaa iyo 21-ka ka dhacaysa dalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu sheegay in loo baahan yahay Galmudug loo dhisayo dadka deegaanka, taas oo ka shaqaysa horumarka iyo nabadgelyada deegaankaasi. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku soo aadaya iyadoo uu weli muran ka taagan yahay arrimaha Galmudug, gaar ahaan shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada maamulkaasi. Laba musharax oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland ayaa tanaasulay. Cabdi Xiis iyo Axmed Cabdi oo ka mid ah musharaxiinta garabka taageersan Axmed Madoobe ayaa shaaciyey inay ka tanaasuleen gebi ahaanba doorashada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Musharaxiintan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa sheegay sababaha ay uga tanaasuleen doorashada oo ay markii hore isu soo taageen. Musharax Cabdi Xiis ayaa sababta uu ku tanaasulay ku sheegay inuu xeeriyey xaaladaha ka jira Jubbaland iyo sidoo kale dalab uga yimid beeshiisa, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale musharax Axmed Cabdi ayaa isna shaaciyey inuu u tanaasulay sababo isaga u gaar ah iyo danta shacabka ku dhaqan Jubbaland, sida uu isna hadalka u dhigay. Dhinaca kale, waxaa magaalada Kismaayo ka qabsoontay hadaljeedinta ay jeedinayaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulkaasi Jubbaland, waxaana maanta khudbadahooda musharaxnimada jeediyey afar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland. Doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa dhacaysa Khamiista soo socota, balse waxaa weli jira isqabqabsi u dhexeeya musharaxiinta mucaaradka iyo Axmed Madoobe. Guud ahaan waxaan intaas kusoo goobeynaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya oo aad kala socoteen shabakada wararka 24. Mugaan daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena, islamarkaana aad ugu sii wadaagto asxaabtaada kale.